Waxaan la cajabay indhaa cawsha, hablaa calmadowba caan ku aho. Waxaan la cajabay indhaa cawsha, hablaa calmadowba caan ku aho.
War inaadano gabadh buursan geliba mase waa tiin leh. Ugu yaraan hadday doontaan habar soo noqon kartaa. Hablaha calmadow baa caan ku ahoo hee timaha cawsha ah baan la cajabay.
Kuwiyo cirib siman cududa buuxo, dhexdooda cabiran timaa curubta. Kuwiyo cirib siman cududa buuxo, dhexdaada cabiran timaa curubta.
Kub iyo cidhib siman cududaha buuxo, dhexdaada camiran, anigu waa la cajabay buu yidhi. Yaa ilaaha alcaalam, abwaanka sida ka daaya. War abwaan, gabdhihii London ee hareerahaga yaacaya iyo kuwa Minneapolis ka soo socda oo ahayo kuwa tigidhada ka soo gosan ilaa Australia, kuwa maaqaabishid abwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta oo joogtaan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo maanta aan idinku wado arrin mucjiso ah. Abwaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo waxa weeye jacayl intuu biyo dhigay, markii dambe intuu ishayn waayey soo heesay. Heestani hees iyo lama odhan karo, waa dhowr heesood oo isu tegay. Gabadha waxaa loo tiriyey ee jacaylka intaa loo tiriyey ilaa deegaanadeedii la cararay eegay ee carartay. Ilaahay baan idinku dhashay, taas meen mid daari ku duntahay. Waa ashqaraaray. Ammaan lama odhan karo, waxan ammaan lama odhan karay, waa ammaantii oo qofa baan kuuri, qof la qofeeyey. Ninkaa dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro aanu saaxiiba nahay waana aad u aqaan. Waa dadka siciimka, laxanka, midhaha, codka, wixii oo laysku daro laysku qooflay. Anu waxaan heestaa waxaan 2021-ka iyo 22-ka, labadaas sano heestii qaaday. Ammaan hadday gabarh soo jeedinayso oo ay naf leedahay waa lagu sii sheergaree, sii sheergaree. Anaa og jacayl baa kugu dhacaya, anaa ooyey, indhaha i cas. Markaan soo fadhiistay meeshan 10 jeer baan ilmada iska soo tiro, wejiga soo dhaqday, laftirkaygaa jacayl igu dhacaya, jacayl waa kugu dhacaya. Barnaamijkaan sii sheergaray. Ku soo abwaan, amar weeye, waxbaa inaga haystaa halkaas. Ereyada iyo laxanka iyo codka intuuba waa isaga. Waa abwaan Jaabir Xuseen Gacayte oo lafagaraac wada lafagaraac. Gabadha heestaa loo tiriyey hadday nooshahay, hadday dhimataan uma sheegin, laakiin hadday nooshahay, hadday taagan tahayna ha soo dhaaqdo, hadday fadhidana ha kacdo. Waa haddii calafu laaban yahay weye. Eegey, ku soo abwaan.
Cirkuu sagaliyo daruur curataa, cadceed yahay caadku aan qarino. Cirkuu sagaliyo daruur curataa, cadceed yahay caadku aan qarino.
Ruuxaa idinku eeg, bal idinku ammaan tahay. Cirkoo isagal curataay, cadceed yahay daruurtu aanay caadku aanu qarinay. Bimacnaa wax allaali wixii muuq iyo dheeh lahaa inta lasoo koobay baa meesha ugu sarraysa la geeyey. U malayn maayo taas inay nooshahay. Hadday nooshahay eegay saaka subaxaa saaka tigidhka u go-anyin. Waa hadday nooshahay wey. Ku soco.
Cishada ku bartaa cudoonaydo, qalbigii ku xogtaad casuun ku taho. Cishada ku bartaa cudoonaydo, qalbigii ku xogtaad casuun ku taho.
Cishadaan ku bartaa cudoonayd. Xataa maalintuu uu gabadhaa bartay abwaanku wuxuu ka sheekaynayaa inaanay maalmaha la mid ahayn. Waryaa Ilaahay garanaya, waryaa warileen abwaan haddii jacayl ku dhaco waay oo yidhahdo weliba waa heesaya. Ilaan heesuhu waxay ku fiican yihiin dareen, markay baashu dareenkooda ay wataan oo soo gudbinayaan. Anuu fanaaniintaan ugu jeclaa fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, may laba waa nool yihiin horta, waa Binta Cumar Gacal iyo Qamar Harawo iyo Saynab Cige iyo Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee. Afartaa dumarka ay fanaaniinta ah marka ay heesayaan, Saynab Cige oo qaadaysa martay qabrigii jacaylko ilmaa ka da'aysa qurankan gumar, iyo Binti Cumar Gacal oo le maxaad igu gelaysaa, maxaad igu galaysaa, ishaygu gubaysaa, kuma goynin anigu. Yacni hiiro baan ku Iyo Qamarharo walwal naf yahay ruuxaad jeclaataba raaraadiyo. Bimacnaa ninkani qiirada iyo qamshax qamshax ila daawada. Maxaan ba idinka sheekaynayaa? Bal idinku waxaan ila eega.
Agtida cisibaad caysha keeshi, carfoon kayrka miyan calmada. Agtida cisibaad caysha keeshi, carfoon kayrka miyan calmada.
Qalbiga cisi baad Caaisha ka heshay, carfoon ya miyaan qeyrkaa calmadaa buu leeyahy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jacayl lama oran karo saaka, waxba ha ooyin, ilmadaa iska tirin. Hortaabaan soo ooyay anugu. Ku soco.
Calmada, calmada, carfoon kayrka miyan calmada. Cawayo waanigan cawaysin helo, codkaaga dhegihii maqlaa culano. Cawiyo waanigan cawaysin helo, codkaaga dhegihii maqlaa culano.
Cawiyo waanigana cawaysin helo, codkaaga, hadda waa codkaaga dhagihii maqlaa culan buu leeyay. Macnaa nafteeda markaad kusoo birto ama qof kasta u tagto, cawuu ku nool yahay. Codkaagana dhagihii maqlaa waa culan yihiin, nadiif baad ka dhigaysaa qalbiga. Ammaan lama odhan karo tan, waxaan ammaan lama odhan karo. Intaynu niqin waa dhaaftay. Waa ammaantii oo qofa wey, maalintii iyo saacaddii iyo qalbigii iyo dhegihii iyo indhihii iyo magicii. Waxaa ka daran marka jidhkeedu uu tilmaamayo ilaa degaankeedii buu soconaya, degaankeeda Calmadow, tallaahi oo tallaahi. Ku soco.
Adaa curadow dhiban caawiya, cadilku calafaysku keenna dari, jacaylka ciriiri haw celinay. Cawiya waanigan cawaysin helo, codkaaga dhegihii maqlaa culano. Adaa curadow dhiban caawiya, cadilku calafaysku keenna dari, jacaylka ciriiri haw celinay.
Adigaa curad oo dhibana caawiya, qof kastoo dhiban baadaa caawiya buu taagan yahay. Ee jacaylka cidhiidhi ha u celin. Nabar xaq darre abwan Allah kaaga dhigo. War gabadhaas hadday nooshahay heesta ha la gaarsiiyo. Gabadhaas hadday nooshahay heesta ha la gaarsiiyo. Adduun isuba kaa sheego, yaan waktigu kaa dhicin. 34 gabdhood baa tigidhadii soo gashto heestaa dhegaystay. Wuxuu yidhi macallinkaygii tarbiyadda markii ugu dambaysa waa noolaa, cimriga Allah u dheeriyo, wuxuu dhihi jiray: "Doqoni calaf ma leh, dambeeya ma gaadho. Doqoni calaf ma leh, dambeeya ma gaadho," buu oran jiray markuu fasalka soo galo. "Ooy, doqoni calaf ma leh, dambeeya ma gaadho." Dhahoya lagaaga dheeray, yaan lagaaga dheerayn haddii calaf kuu qoran yahay, haddaad nasiib leedahay. Haddii kalese anigu kuma jiro. Ku soco abwa.
Cadilku calafaysku keenna dari, jacaylka ciriiri haw celinay.
Odaygii kaban buu qaatay, kaban bay ku rartay oday. Waxaasa intaa waxaana balanbarinaya oo ba'yaho waa dumarkaa wey. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Yaa caadilkaa suukan samey, jacaylka cidhiidhi ha u celin buu leeyahay. Bal ku soco abwa, waxba garan mayna. Ku soco, ku soco.
Waxaan la cajabay indhaa cawsha, hablaa calmadow bacaan ku aho. Waxaan la cajabay indhaa cawsha, hablaa calmadow bacaan ku aho.
Talow gabadh ma Warsangeli ba ya mise waa Tiinle? Gabadhaas Maxamuud horta mise waa Axmed mise waa Habar Yunis? Macnaha timaha cawsha ah eegay waxaa caan ku abuyey hablaha Calmadow. Gabadhaas waa Warsangeli ama waa Habar Yunis ama waa Tiinle, waa Axmed Harti. Waa maqlaysa, ilaa naadigeedii buu soconayaa iyo degaankeedii. Weli geyma arag nin dhalinyaro ah oo qarnigan joogo oo noocaa gabadh u ammaanay ilaa iyo naadigeedii iyo degaankeedii socda. Waxaa ka daran jidhka marka la tilmaamayo, naq naq. Ku soco abwa.
Kubiyo cidhib siman, cududa buuxo, dhexdooda cabiran timaa curubta. Kubiyo cidhib siman, cududa buuxo, dhexdaada cabiran timaa curubta.
Kub iyo cidhib siman, cududaha buuxa, macnaha waa cutiyo weeye.
Cutiya, gabdhihii cutiya la oran jiray, kub iyo cidhib siman, macnaha ilaa iyo cidhibta ilaa iyo waa maasha Allah, sigana xukuma garatid, cududo buuxa. Ilaa lilah, abaan lama oran karo. Waxaa ku soco.
In caashaqi baahan cid kala dhugani, carfuun kayrka miyan calmada. Nin caashaqi baahan cid kala dhugani, carfuun kayrka miyan calmada.
Tan wadi kari maayo, tan ma wadi karayo baan qalbigaan ka ooyay, qalbiga baan ka ooyay. Nin calmaday miyaa cudoon cid kale caashaqi kara buu taagan yahay. Naf aan adiga ahayn oo ma noola. Waxaan leenahay gabadha fursad baa ku bannaan haddii Ilaahay wax wanaagsan kula damcay eegey oo wanaag kuu qoran yahay. Yaa ninku jecel oo aad shaaraca soo taagtay oo heesay, fursad kaaga dhow ma jirto. Sii share garee barnaamijka. Hadalkii baa xitaa isku dardaray. Sii share garee barnaamijka, channelka subscribe saar oo fura gaabilan soo noqdo qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo qabsha qabshaqda. Tan iyo intaan dib u kulmi doono jacaylka jacaylkayga, ilmaan idinkaga tagaya ilmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.